U naxariistay subaxii hore ee waaberiga maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa ku geeriyooday taageerihii weynaa ee degmada Dharkeenley, Saalax Faarax Jaamac Geele, kaasi oo ka mid ahaa taageerayaasha caanka ku ah Dharkeenley. Waxa uu ahaa shaqsi aad loo jecel yahay. Waxa uu ahaa mid ka mid ah taageerayaasha ugu saameynta badan ee tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin mar qura ayuu ku geeriyooday bartamaha caasimadda Muqdisho. Waxa uu ahaa nin aad u wanaagsan. Waxa uu ka mid ahaa taageerayaasha caanka ka ah degmada Dharkeenley. Sanadii lasoo dhaafayay koobkii ay qaadayeen, waxa uu ahaa taageerayaashii ugu saameynta badnaa. Waxauna ahaa shaqsigii ugu horreeyay ee magaciisa hadalheynta ugu horreysay ee ku taalo barta taageerayaasha ee degmada Dharkeenley. Saalax Faarax Jaamac Geele, mid ka mid a dhalinyaradii caanka ku ahayd tumista iyo sidoo kale dheelista ciyaaraha ee taageeranimada. Laakiin maanta waxay ugu beegneed maalinta ugu dambeyso ee nolosha. Qof kastoo bini'aadan ayaa dhimanayo, aniga, adiga ayaa wada dhimanayno, laakiin waa la kala horeeya. Fadlan aan u duceyno walaalkeen, maanta ayuu noo baahan yahay. Maalmo qura waa uu noolaa, inkastoo maalmo badan uu ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho. Wuxuu ahaa runtii shaqsi aad u wanaagsan. Waxa uu ahaa dhalinyarada mid ay aad u jecel yihiin. Degmada Dharkeenley ayaa aad looga jeclaa iyo sidoo kale degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa nin afkiisa laga fakanayo, nin caan ku ah taageeranimada. Laakiin nolosha aadamaha maalinba maalin waxaa ka baxaya qof. Dhammaanteen ayaa dhimanayno. Alle ayaan ka baryayaa gefka iyo geerideena inuusan kulmin. Walaalkeen Saalax maanta adiga ayuu kuu baahan yahay walaal, taasina waxuu nooga baahan yahay duco. Aan ugu duceyno, waan idin baryaahe. Bartamaha muuqaalkeen midkeenna geeriyooday iyo midkeenna xanuunsan. Saalax Faarax Jaamac Geelle waxuu ka mid ahaa mid aad loo jecel yahay. Badi dadka gobolka Banaadir oo dhan ayaa aad u jeclaayeen. Muddo ku dhow 10 maalin ayuu ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho. Laakiin daqiiqado qura ayuu ku geeriyooday isla isbitaalka, mar la sheegay in dhiig maskaxda uga furmaday. Inkastoo ay ugu beegneed daqiiqada ugu dambeysay ee noloshiisa, dhammaanteense waa hubaal inaan dhimanayno, aniga iyo adiga, qof kasta oo ka mid a bini'aadanka oo dhan. Laakiin waa la kala horeeya. Alle ayaan ka baryayaa walaalkaygow, annaga oo xumaan ku jirna inaysan geerida noo imaanin. Walaalkeen gadaashiisa inaan Allana fidneen. Waxa uu ahaa taageero caan ah. Waxa uu ahaa mid shida garoomada. Waxa uu ahaa shumaca qurxiyo garoomada. Dharkeenley maanta waxay u tahay maalin mugdiya. Dadka Muqdisho oo dhanne maanta waxay u tahay maalin kale, maadaama uu ka baxay wiil dhallinyaraa oo aad u wanaagsanaa, ka mid ah dhallinyarada aadka ugu caanka ah taageeranimada. Waxa uu soo bandhigi jiray hibo gaar ah oo Alle uu ku manaystay. Laakiin walaalahaygu maanta ayuu noo baahan yahay Saalax, maadaama uu geeriyooday ee aan u duceyno. Ducadu waa hiile. Alle ayaan ka baryayaa in qabriga u waasiciyo walaalkeen, gadaashiisna Alle inuusan na fidneen. Taageero caan ah oo Dharkeenley iyo gobolka Banaadir oo dhan aad looga yaqaano, hibooyin caana ayuu lahaa. Laakiin daqiiqadii ugu dambeysay ayay ku beegneed subaxan. Inkastoo maalmo dhowra oo xanuunsanaa, Alle ayaan uga baryayaa in Jannatul Firdowso ugu bishaareeyo. Walaal waa ku baryaa, u duceeyey walaalkaa geeriyooda maanta, taageerihii caanka ah ee degmada Dharkeenley.